Nimankan magaalada ku hareeraysan ee SNM, markii cabaar la shirshiray ee la shirshiray ee la iskala furfuray, dadku iska kala tago, dee bulbulkuma oodna way iska soo geli. Halkii aan ka daadegi jiraan dabaqna saarnayn wey, halkay ka soo geli jireen unbay ka soo gelayaan. Waxay samayn jireen unna way samaynayaan, waxay ku hadli jireenna way ku hadlayaan. Waa hadday waayaan maanta rag iska dhiciya. Halgankii waxaad u bedesheen xaflado aad muddo aroos, durbaan iyo mashxarad iyo damdam baad u bedesheen. Arrintu saa ma ahayn. Markaad halgamaysid, markaad rabtid inaad halgantid oo halgankaaga u hagar baxdid, saddex tallaabo oo la qaadi jiray midna ma muuqdo. Bismi illah, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Waxaynu fiirinaynaa ama isdul taagaynaa halgankii SSC iyo gobolladaasi halkuu ku dambeeyey. Waxaynu isdul taagaynaa dhowr tallaabo oo gobolladaas laga qaaday ama ka socda oo aan arrimo tallaabo halgan ahayn. Marka la sheego la leeyahay halgan, halganku wuxuu leeyahay waddo loo maro, wuxuu leeyahay waxyaabo facilities oo halganka asaaskiisa ka mida iyo asaaskiisa iyo waxyaabaha halganka dhaqaajiyo ka mida jira. Marka hore markaad halgamaysid, markaad rabtid inaad halgantid oo halgankaaga u hagar baxdid, saddex tallaabo oo la qaadi jiray midna ma muuqdo. Waa marka hore hadal yar iyo hawl badan baa la rabay. Oo markaad halgamayso waxaa lagaa rabaa hadal yar iyo hawl badan. In hadalkaagu yar yahay, hawsha aad qabanaysid iyo tallaabada aad qaadaysid ee dhinaca aad u socotid kuu fududaynaysa inaad horey ugu socotaa la rabaa. Taasi ma muuqato reer SSC. Ta labaad, nin halgamaya ma hanjabo. Ismaaciil Mire, Allah u naxariista, waa ka yidhi: nin tayiisa maagani inuu telelo waa ceeb. Nin wax maagani ma yidhaahdo waxbaan maagana intuu soo baxbooxo miidiyaha yimaado. Arrintaasi arrin halgan ma aha. Ninka wax samaynaya, ninka tallaabo maagan, ninka wax iska dhicin maagan, ninka maagan inuu magaciisa iyo maamuuskiisa uu ku soo ceshado gacantiisa midig oo gacantiisa ku ciilbaxo, ninay midigtu soo laaban tahay laga maqnaan waadii Maxamuud Xasan, Allah u naxariistee, ninka rabo inuu gacantiisa ku ciilbaxaa ma hadhadlo, meelaha kama miidiyaha iyo ma soo is istaago. Arrintaasna waa arrin idinka muuqata. Ta labaad, marka aad halgan ku jirtid xogtaada waa inay qarsoon tahay. Waa inaan miidiyaha iyo Facebookyada iyo meelaha lala wareegaynin damacaaga, waddada aad damacsan tahay, si aan cadowgaaga digniin helin. Saddexdaa aan soo sheegay ee reer SSC oo aad miidiyaha la taagan tihiin, waddada halganka aad afka ka sheegaysaan maaha. Waxaan idin odhan lahaa ereyada aad afka ka leedihiin iyo uurkiina iswaafajiya. Inta uu ka dhabta yahay iyo intuusan ka dhabta ahaynna budiyo buunsha ha u kala baxeen. Waayo nin badan oo uu ka dhab yahay oo daacad ka yahay iyo miduusan daacad ka ahayn baa isku dhex dhuumanaya. Intaasi waa tallaabooyinka muuqda ee reer SSC ka muuqda. Reer SSC oo hal wax baynu ku ballannay. Ninkii waxaynu ka ballannay baalmaraa dee inama sheegto maanta. Hal wax baynu ku ballannay, waxaynu ku ballannay inaynu duulaanka qaawanay laynagu soo qaaday ka jawaabno, inaynu sida Soomaalida kale u nooshahay u noolaano, inaynu sida dadka guryahooda uga arrimiyo gurigeenna uga arrimino. Ninka galbeed ka soo duulanaya inaynu abhino, dhahno war naga tag. Hadduu tegi waayona tallaabo uu ku tago inaynu tusnayn isku ogeyn. Intaa wixii ka baxsan inama qabato. Halgankii waxaad u bedesheen xaflado aad muddo aroos, durbaan iyo mashxarad iyo damdam baad u bedesheen. Arrintu saa ma ahayn. Hama jira habaabinina. Qabaa'ilkan SS reer SSC ee boodharka samaysanaya, maalinba reer durbaan tumanayo, maalinba reer hool qabsanayo, waa ma jira habaabina, naga daaya. Soomaalida maxay oran jirtay? Gees lo'aad kulaylkaa lagu gooyaa. Damdamta ka daaya, hawsha idiintaala ku dhaqaaqa. Ninkii aan ku dhaqaaqayne xoogaa dib isu hayow, naga daa durbaankan iyo mashxaradan iyo reer hebel baa boor samaystay, reer hebel baa 33 qodob taageeray. Waxaas looma baahna hadda. Hal waxaa loo baahan yahay, halkaa wax 30 wiil, 50 wiil baa ku filan oo farda jaanahoo waxaan ku hormo sulub ahoo hawsha bilaabay, intaasaa ku filan. Reer SSC iyo halgamayaasha waxaan leeyahay hawsha idiintaala hore ugu dhaqaaqa, durbaankan iyo damdamtanna joojiya, aroos ma jiree. Hal howlaa inoo taala, yar iyo weyn hawshaasaa ina sugaysa. Hadalkeennaa mid ah, cududeennaa mid ah, rabitaankeenaa mid ah, horey aanu socono. Intaasaan kaga gudbayaa reer SSC da aad muddo inay aroosyada dhiganayaan. Waxaan usoo gudbayaa dhuuni qaataha dhegxumada reerka u sida. Waxaa jira niman dhuuni qaatayaala oo reerka dhegxumada iyo ceebta u sida, oo galbeed intay ka yimaadaan iyo Hargeysa wixii ubadkooda iyo dadkooda iyo dalkooda dibindaabiyeynaya la yimaada, taladii lagu dabindaabiyeynaya iyagu keena, wixii lagu kala furfuraya iyagu keena, wixii tolka ku kala fogaanaya iyagu keena. Kuwaas waxay inoo sidaan magaxxumada Iyo muuqaal xumada iyo mooro xumada iyo mansab xumada inoo sidaan. Waxaa mudan sidii Eeraan ay ka yeeshay Alireza Akbari ninkii la odhan jiray oo ay maanta ku fulisay toogasho. Maalmihii lasoo dhaafay bay intay u yeedheen faamilkiisii, xaaskiisii, waxay ku yidhahdeen aragtidii ugu dambeysay kaale ee arka. Ninkaa maxay ku eedeeyeen? Wax kale kumaysan eedeynin. Maanta warbaahinta caalamka o dhan baa tabinaysa. Waxay ku eedeeyeen inuu basaas ahaa, inuu dalkiisa u basaasayay dal shisheeye, UK, inuu u basaasayay Ingiriiska bay ku eedeeyeen. 2019-kii bay soo xidheen, maantay noloshiisii soo gabagabeeyeen. Ninkaas wax kale kumay maageen, qadiyadda dalkiisa iyo dadkiisu ka horyimi. Halka dadkiisa iyo dalkiisa u socdo buu daba maray, kadibna korkaa loo dheereeyay. Reer SSC dhuuni qaataha dhegxumada inoo sidaa, maxaa diidaya sida Alireza Akbari oo kale in tallaabo laga qaado oo ka xigaa ka qaado oo ka jifada u ahi ka qaado? Ilaan midba midku ka sii xigo marka la iskala guro, magaxxumada iyo dhegxumada wuu kala sii darisan yahay, magaxxumada wuu kala sii darisan yahay. Ninka magaxxumada inoo wada ee ceebta inoo wada, haddii aynan meel uga soo wada jeesan oo cidda xigtada u ahay dayrin oo odhanin annaga dayru naga yahay, cid allaale ciddii reer SSC ah ee ninkaa wax ka qaban karta uu ka qabo, dhiiggiisu waa hadur haddaan la odhan, halganku weli daacad ma, weli daacad looma halganka. Inta la leeyahay hebel waa reer jifi, waa reer hebel, annagoo reer hebel ayaa u tegi kara hebel, inta la leeyahay loo gaashaan buureynayo ee ragarab raqlaynayo oo la garab siinayo, gardarro garab uu yahay, xaaladdu weli dhab ma aha, dhayal bay weli ku jirtaa. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu gabay ku darsaday, wuxuu yidhi: bogsan maayo reer hebel ninay bah isku raacaan, buruudkooda wiil qarad leh baa iyo maanta. War haddii wiil dan lihii uu qadiyadeennii burburiyo, aynuna dhowranayno, intii qadiyadooda iyo mustaqbalkooda iyo masiirkooda la duminayna dhowranayso, hal iyo labada mustaqbalkeenna iyo aayaheenna ku ciyaarayana aynu dhowranayno, dee dadnimadeennii baaba, dadnimadii bani aadamtinimadeennii baaba ka shaki mudanba. Waxaasoo kale wax loo adkaysan kara ma aha. Qofka qadiyadeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafteenna iyo jiritaankeenna iyo karaamadeenna kasoo horjeeda, xigtadiisuna ha dayriso, tolkuna meel hoga soo wada jeesto. Shan farood iyo calaacal waxa lagaga qabto. Waa haddii la rabo in sida bani aadanka iyo dadka Soomaaliyeed iyo Islaamka kale u noolyahay aan u noolaano. Waa haddaan rabno halgankaan rabno inaan ka dhabayno. Haddii uu halgankani iska riwaayad yahayna, nimankan magaalada ku hareeraysan ee SNM markii cabaar la shirshiray ee la shirshiray ee la iskala furfuray, dadku iska kala tago, dee bulbulkuma oodna way iska soo geli. Halkii aan ka daadegi jiraan dabaqna saarnayn wey, halkay ka soo geli jireen unbay ka soo gelayaan, waxay samayn jireen unna way samaynayaan, waxay ku hadli jireenna way ku hadlayaan. Waa hadday waayaan maanta rag iska dhiciya, waa hadday waayaan nimanka gardarrada qaawan gobolka ku jooga iyo meelaha kale ee SSC ka midaba, hadday rag iska dhiciya waayaan, waxay samayn jireen unbay samaynayaan. Hadda waxay u hoganayaan ee baaqyadii u dhegaysanayaanna, war ayaan bay boodboodayaan oo xafladahooda ay waxaas iska dhiganayaan oo nin waliba gurigiisuba iska kala aadayaaye, kadibna sidii niidii ahaaye halkeennii waa inuu halkeennii baa lagu ballansan yahay. Intaa waxaan malaynaya qof kastoo caqli leh inuu fahmi karo. Waxay usoo geli laayihiin ee u fadhiyaan waxaa weeye, war ha iska kala tageen suga, war iska suga, ayaan markay joogaan bay iska kala tegayaan. In lagu akhriyo saa lagu bartaana ma fiicna. Reer SSC in saa la idiin diraaseeyo oo cadowgiinu saa idiin bartaa ma fiicna. Ra'yi kasta iyo rajo kasta oo nimankaasi qabaan ha rumaynina, buriyo beeneeya. Waa sida keliya masiirkiina ku jiro, waa sida keliya sharaftiina ku jirto. Sasabada iyo dabinada ay qoolayaan ee dhaqanka Hargeysa oo xaggan aad iyo dhaqan baa meesha ku shiraya, dhaqanka u tagiyo, waxaasi waa dabino la idin maleegayo. Waxani waa dabino, dhaqan ma aha, waa dad SNM ah oo mar biyaan shaararka la idiin bedelanin. Midkooda ciidankooda hogaaminayo iyo midka madaxtooyadooda fadhiyo iyo kooda duubka ee koofiyadda xidhani ilka abeeso hoosay ka xidhiidhaan, waa isku mid. Intaa fahma, ma nihin dad Somaliland oo tabasho Somaliland qaba. Qadiyadeennu waa meel, qadiyadeennu waa Soomaalinimo, qadiyadeennu waa goboladeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna oo aan u tashanno. Maxaa soo hadhay? Beesha SNM ee soo duushayna wanaag ku baxa, hadday ku bixi waayaanna wixii ay rabaan bay helayaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa, reer SSC baa aroosyada joojiya, damdamta joojiya, durbaanada aad tubaysaan soo joojiya, dadka hamajiira habaabinina, inta daacadda ah halugoynina, Intiina aan daacadda ahayn ee hoolasha kareynaya ee meelaha taagtaaganow, saaxiibayaal, guryihiina iska kala aada. Inta daacadda ah baa ku filanay, laakiin lugooyada ka daaya dadka aad lugoynaysaan ee durbaanada u tumaysaan ee maalinba reer hebel, reer hebel. Maanta maalintii reer hebel mashxaradi lahaaba maahaba. Maalintaynu mashxaradi lahayn ee calamada qaadan lahayn ee boodaalaysan lahayn maanta ma aha. Maanta waa maalintii aynu wax iska dhicin lahayn wey. Maanta waa maalinkii aynu ninka dhega adaygay muquunin lahayn wey. Ninkaas dhega adaygay maalintaynu iska muquunin lahayn wey. Xarago iyo shaalal maalintaynu jiidi lahayn ee fardaha baroorka ku damaashaadi lahayn maanta ma aha. Way iska imanaysaa, iska suga maalintii damaashaadka iyo fardaha aynu ku dalkeyn lahayn. Laakiin wadadeedii qaada, waa halganka waddadiisii qaada. Reer SSC intaasaan dhahaya. Rajaduna iyo idinka xumaanin. Halgamayaasha guud koobaadyada kacdoonka wada ee dal iyo dibadba ku suganow, waad guulaysanaysaan. Sabra, adkaysta, geesinimo waa in yarood cagaha dhulka kusii hayso. Ninka idin lugeynaya ee idin mudaahanaynaya wuu iska daalayaa. Dantu waxay imanaysaa halgankay isugu imanaysaa. Dantu halgankay isugu imanaysaa. Guulaystayaalow, geediga wada. Wabillahi towfiiq.